Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka looga wada xaajoonaya mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo ka hadlay cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Iyo dad badan oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay dalka Turkiga. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadaro adeega bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shaqaqadii toddobaadkii aan soo dhaafnay ka dhacday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay kooxda horjoogaha ka yahay Suldaan Wabar ay weerar ku soo qaadeen guriga uu ka deganyay magaaladaasi barasaabka gobolka Awdal, islamarkaana ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana ay u qabqabteen dad la tuunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Geesta kale, wasiirku waxa uu tacsi u diray guud ahaanba shacabweynaha Somaliland iyo eelkii ay ka baxeen labadaasi askari.
Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad kalkan waxaan jeclahay tacsi uga soo jeediyo ciidankii qaranka ama ciidanka amniga ee booliiska ee ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Boorama. Ilaahayna naxariistii janno Alla ka waraabiyo geesiyaasha inaga baxay ee ku baxay iyagoo oo naftooda u huray inay badbaadiyaan nafaha bulshada reer Somaliland ee kale isaga dhigay dhibka. Ilaahay baan uga bari Ilaahay jannooyinkiisa fasiixa gaarsiiyo. Mar labaadka waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo bulshada reer Boorama, khaas ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, gaar ahaan raggii ama muwaadiniintii gobolka Awdal ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku-dhiiglayaashii geystay falkaa aan sheegay, oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyey ciidamada amniga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan badankoodii raggii falkaa foosha xume ee fulinimada geystay. Iyagana waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Waxaa kaloo jeclahay halka inaan cudurdaar ama raaligelin ka bixiyo ciidamada amniga ee Somaliland oo runtii iyagoo eryanaya gacan ku-dhiiglayaasha ay iskala tallaabeen xuduudda Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa, oo runtii ay ku guulaysteen inay soo qabtaan. Taana waxaan mahad uga celinayaa dowladda Itoobiya, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, oo runtii wada shaqayn qiimo leh ay naga dhexayso. Baan iyagana halkan jeclay inaan cudurdaar uga diro. Waxaa kaloo ku darayaa arrintaasu waxa weeyaan arrin runtii dad wax magarata ah oo caqli gaaban oo cadowga ku adeegsanayo, ha ugu horeeyo kuwii aynu ka go'nay ee Soomaaliya, oo runtii aanu ognahay inay dabada ka riixayaan inaan weliba maamulka Soomaaliya inaanay muxuu ahaye Somaliland ay la mid noqoto Soomaaliyada ay madaxda u yihiin ee ay dabka ku gurayaan bulshadoodii.
Arrintii toddobaadkan soo dhaafnay ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay kooxda uu horjoogaanka ee Suldaan Wabar weerarka ku soo qaadan guriga uu ka degay magaaladaasi barasaabka gobolku ayaan ahayn markii ugu horreysay ay weerar ku soo qaadaan kooxdaasi magaalada Boorama, iyadoo horaantii sanadkan ay weerar noocan oo kale ah ku soo qaadeen saldhigga booliiska ee degmada Boorama. Cabdiraxmaan Carab Daw, TV-ga caalamka ee Somali Cable, Hargeysa.
Shirka looga wada xaajoonaya mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Raaxa Maxamed Maxamuud.
Shirka wadahadalka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu gudbiyey 12-kii Agosto mooshinkii madaxweynaha Soomaaliya ka dhanka ahaa ayaa waxaa si wadajira u furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in guddoonka sare ee baarlamaanka, madaxweynaha dowladda iyo ra-iisul wasaaruhuba diyaar ay u yihiin in wax walba ay xildhibaanadu dhaliilsan yihiin si toos ah loo mariyo wadatashi xildhibaanada lala yeelanayo, taasoo marka dambene uu guddoonku sheegay in la doonayo in baarlamaanka dib loogu soo celiyo si ay uga doodaan.
Inaan tixgelinno duruufaha gaarka ah dalka uu ku jiro, wakhtiga gaaban noo haray iyo howlaha badan ee na sugayo, inaan qadarin gaara siino oo aan u wada guntanno waa lagama maarmaan. Sababo badanaa jiraan oo marata arrintan ay u soo jiitantay, ha ahaato hay-ado aan jirin, ha ahaato arrimo kale oo marata ee mooshinka ku qoran laakiin aan caddayn lahayn ilaa aakhiri. Marka anugu waxaan jeclahay xildhibaan kastaba inaan xaqiisa siiyo. Inta waxaa dad badan soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen magaciisi wadahadalka meeshii waa mooshinka o dhan meesha ha lagu dhammaystiro. Qaar waxay yidhaahdeen wadahadalkii marta wixii la toosinaya ha noqoto kuwa wasaaradaha iyo guddiyada baarlamaanka ay martaa isu xalliyaan ilaa aakhiri. Ra'yigii waa wada dhegaysateen. Maanta waxay ahayd marka inaan helo nidaamka aan arrintani aan u samayn inaan aaraadina dhegaysto. Waan dhegaystay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ra-iisul wasaarahan hadda uu yimid, arrimo badan oo ku yaalla mooshinkana ay noqon doonaan arrimo xukuumadda ay iska leedahay, waxaan soo jeedinayaa bal maanta maadaama uu yimid inaan aniga isagaan isku noqonno oo aan qodob qodob u eegno waxyaalaha meesha mooshinka ku yaalla.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isna ku sugnaa kulanka oo shirka qayb ka furay. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in xildhibaanada ay maanta aqbalaan in shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Runtii waan ka xumahay, waan ka cudurdaaranayaa. Bisha 7deeda ayay ahayd inaan halka imaado, hase ahaatee howlo la xiriira kolleyba qaranka iyo dalka ayaan waxaan ugu hakaday Imaaraadka Carabta oo aan iska arkaynay madaxda dalkaasi.
Nidaam.
Waan ka cudurdaaranaya runtii bisha 7deeda ahayd halka wadahadalka inaan bilowno. Waxaan ku hakaday dowladda Imaaraadka oo runtii howlo qarana aan kala xaajoonaynay madaxda dalkaasi.
Inta badan xildhibaanada baarlamaanka ee iyagu soo gudbiya mooshinka madaxweynaha ayaa kulankaasi ku sugnaa, waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo halkaasi ka hadlay.
Anigu waxaan ahay raggii mooshinka saxiixay. Ma labalabeeyo, layma sasaban karo. Mooshinkii anigu sidiibu iigu taagan yahay, waxaana ka mid ahay 81 xildhibaan oo maqan baan ka mid ahay.
Waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay xildhibaanadii mooshin saxiix wadahadalkii sidaad u furtay inuu u socdo oon u waafaqno oo danahaas ummadda Soomaaliyeed tanaasul badan u samayno oo madaxweynaheena iyo prime ministerka iyo xukuumadda jirta aanu is-afgarad wanaagsana dhex maro yaan diyaar u nahay.
Guddoomiyuhu isagaa wadahadalka furay oo yidhi wadahadal baanu qaadanay, waanu la qaadanay. Isagaa yidhi wuu soo gebagaboobay. Gebagabayntii baanu haddana la qaadanay. In haddana lanooga baxo la yidhaahdo maxay tahay hadal baa sii soconaya, waxaanu yeelayno maaha. Ma rabno inuu noqdo mashruucii Faanoole oo qola ku danaysato.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid a wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo dib dayactir loogu sameynaya ayaa lagu soo waramayaa in maanta la dhagax dhigay. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Idla Maxamed Aadan.
Wadooyinkan cusub ee maanta laga dhagax dhigay degmada Kismaayo ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo isku xiri doono xaafado ka mida gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay iska kaashanayaan hirgelinta wadooyinkani maamulka Jubbaland iyo kambaniga Dhasheeg qaybtiisa magaalada Kismaayo. Dhagax dhigga wadadan dhismaheeda uu fulinaya kambaniga Dhasheeg ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Ibraahim Yuusuf Maxamed Timejilic, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee maamulka Jubbaland, Geele Aadan Maxamed Geele Saliid, iyo xubno ka tirsan madaxda kambaniga Dhasheeg oo mashruucani fulin doono. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, waxa uuna sheegay in wadadani oo isku xirta xaafado iyo isgoosyo ay ka mid yihiin isgooska Xaaji Jaamac, isgooska Qacle, isgooska Suuqaysiin iyo isgooska Olombig ay horey u ahaan jireen kuwa aysan isticmaalin baabuurta dadka shacab burbur awgiis, hase ahaatee markii dibudayactirka lagu sameeya dhismaha wadadani ay noqon doonto mid bulshada ay si toosa u isticmaasho.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxaan jecel lahay qolada fulinaysa waa u mahad celinaynaa, qolada kharashka bixinaysa waa u mahad celinaynaa, kuwa gacanta iyo shaqada qabanaya waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadata waddadaas samaynteeda waa u mahad celinaynaa. Kuwayo badan oo kalena inaan sidaasoo kale u samayno oo aanu iyagana u helno cid gacannaga siisa baan u baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khudbo badan meesha kama jirta, shaqa loo gudbayaa.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, oo madasha ka hadla ayaa isna dhankiisa sheegay in ay tani qayb ka tahay horumarka ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Jubbaland.
Runtii waa maalin farxadeed weeye, waa maalin waxyaalihii aanu hiigsanaynay qaybo ka mida ay bilaabmahayaan, kuwaasoo ah development ama horumarinta ku soo kordhaysa gobolka ama degmadiisa Kismaayo. Waa wax lagu farxo mar haddii humanitariankii iyo raashinkii iyo caaggii aanu ka raysannay oonu development u gudubnay ama horumarin, waa wax lagu farxo weeye. Kambanigan oo runtii ballan qaaday inuu waddo gaaraysa 2 kilomitir iyo badh oo xaafadda Faanoole iyo Farjanno waddooyinka yaryaraha isdhex mari jiray isku xidhayay ah, runtii waddooyinkaasi wax badan bay ka qaadan karaan xagga bulshada, xaggii isdhexgalkii dadkay ka qayb qaadanaysaa, transboortigii ay dadku dhib ku qabeen intay soo lugayaan inay yimaadaan waddada weyne halbowlaha qayb bay ka qaadanaysaa.
Waxaa mahad Ilaahay ah inaynu maanta mashruuca waddada loogu samaynayo magaalada Kismaayo, waddadaasi oo ah waddo jidcadda ah oo dhex marayso labada xaafadood ee Faanoole iyo Farjanno, maanta la dhagax dhigayo. Mashruucani waa mashruuc lagu taageerayo shaqana loogu abuurayo dhallinyarada. Mashruucani waa mashruuc fulintiisa ay fulinayso shirkadda Dhasheeg. Maanta waa howlbilow, horey ayaa loo daahfuray, haddana mas-uuliyiinta ayaa nala joogtaa, iyaga ayaa noo dhagax dhigi doona, iyagaan ku wareejinaynaa mikrofoonka. Wixii hadda ka dambeeyana shaqada ayaa bilaabmaysaa saacaddan aan taagannahay.
Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkan Gaalkacyo uga soo diray Shiine Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Gaalkacyo kadib markii muddo toddobaad ah uu ku maqnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa Gaalkacyo marka uu soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaana loo gelbiyey aqalka magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland uu ka degan yahay. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warfidyaenada kula hadlay hoygiisa, waxauna tilmaamay in safarkii magaalada Nairobi uu ku maqnaa uu ahaa mid dana ugu jirtay Puntland, uuna beesha caalamka arrimo badan uu kala soo hadlay.
Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmaynay beesha caalamka ee saaxiibada la-ah Puntland, safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii marka safarkaygu wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan. Waxaan rajeynayaa marka in guushaasi ay ka muuqan doonto isbeddel dhow oo ku yimaada meelo badan oo hay'ado badan ay khuseyso arrimahaas iyaga ahi, mashaariic cusub iyo kuwii hore oo la dardargeliyo lana siyaadiyo hawshii ay ka hayeen dalka. Siyaasadda isbedelaysa ee Soomaaliya 2016-ka inaanu laftiga iyagu fikirka iyaga waxa aanu ka qabno aanu ka hadalno oo la arko positionka Puntland amase mowqifka Puntland ku saabsan arrimaha 2016-ka.
Iyo in wadanka laga qaado meesha uu joogo oo hor loo sii wado. Intuba safarkayaga ay khuseysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagna dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinayaan runtii meesha hadda ay wax marayaan, in dadkii ay maanta nabadkooda nool yihiin. Waana mar labaadna waxaan ku baaqayaa in nabadda la adkeeyo, insha Allah xasaladda iyo colaaduna ay ka dhamaato dhulka isaga.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maqnaa muddo toddobaada, waxauna sheegay in magaalada Nairobi kulamo badan uu kula soo qaatay beesha caalamka, waxauna tilmaamay inuu ka rajeynayo waxyaabo badan ee kasoo baxan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in arrimaha Nairobi uu beesha caalamka kala hadlay ee ka mid ahayd isbeddelka 2016 ee dalka Soomaaliya iyo mowqifka Puntland beesha caalamku inay ogaato. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Talisyada nabad sugidda iyo booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramaya in howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar kasoo dirtay Iqra Cabdulaahi Raage.
Talisyada nabad sugidda iyo booliska ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta howlgallo wadajir ah ka sameeyay kontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar iyo gudaha magaalada. Waxaa howlgalladani lagu baarayay dadka iyo gaadiidka kasoo galo magaalada Jowhar, iyadoo howlgalladani hay'adaha amniga ay ku macneeyeen kuwa oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, ayaa sheegay in howlgalladani ay ku yimaadeen tuhum jira.
Hawsha ka socotay magaalada Jowhar maalmahan awalna hore uga soco jirtay, haddana la laba jibaaray xooga aan helna awgeed, taasoo aan isleenahay wax badan inay qabsoomi doonaan sida aan hore uga barannay. Runtii ciidamadu howlgallo ayay ka bilaabeen koontaroolada iyo gudaha magaalada Jowhar saaki, booliiska iyo nabad sugidda si wada jira ayagoo u qabanaya howlahaasoo ah kuwo looga hortegayo falal aan uga baqayno inay yihiin amni darro. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa wadi doonaa howlahaasoo ma ahan mid maanta ku eg. Fursadahan ana uga faa'iidaysanaya sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo degmooyinka ku jira dowladda gobolka Shabeellada Dhexe, sidii Balcad iyo Cadale iyo Warshiiq iyo Mahadaay iyo degmooyinka kaleba, in ay foojignaadaan oo kooxaha argixisada iyo guruubada xashiishka iyo dhibaatada ka shaqeeya in ay shacbigu siday noogala shaqayn jireen ay noogala shaqeeyaan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla, ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladani lagu diyaar garoobayo shirka maamul sameynta Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Oo hadda aad arkayseen in maanta la sameynayay arrimo nabadgelyo oo loogu sugaya caasimaddan, maadaama hadda waqti dhow ay nagu soo food leeyihiin maamul goboleed dalka dib ee shir. Waxaan ku qasbannahay inaan amniga gobolkan, siiba gaar ahaan magaalada shirka ku dhici doono ama dowladda ay soo degi doonto, inaan amnigeena gacanta ku qabanno ayaa waajibkana saaran weeye. Annaga sideena waxaa noola abuuray ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliya iyo fulinta iyo awaamiirta madaxda sare ee qaranka. Marka waad mahadsantihiin, annaga shaqadeenna waa intaas.
Ma aha markii ugu horeysay ciidamada hay'adaha amniga Jowhar ay howlgallo wadajir ah ka sameeyeen magaalada Jowhar. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, degmada Jowhar.
Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan Muxudiin Macalin Cabdulla ayaa la diyaara.
Iyadoo dhowaantan la filayo in lagu dhawaaqo guddiga farsamada ee maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda goboladaasi oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen siday u arkaan hanaanka loo sameynayo maamulkaasi. Qaar ka mida dhinacyadaasi oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in si qoto dheer looga fiirsado maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sibay yidhaahdeen oo u soo baxo maamul la isku wada raacsan yahay.
Inaan inta iskugu nimaadno annagoo ah labada beeloodoo walaalaha ah, Jijeele iyo Baadicadde, waxaan iskugu nimidnay inaan ka hadalno xaaladda maanta jirto oo cakiran ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexayso, iyo sidii labada gobol oo laysku daraayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan ka wada hadalnay walaalahayn, waana isku afgarannay arrimihii ugu muhiimsanaa oo muhimka ahaa. Marka kulligeyn waxay noo tahay sharaf iyo wanaag.
Raxiim, waxaan la qabaa inta uu yidhi macaali wasiir ex wasiir Gaagaali intuu yidhi aan la qabaa.
Maanta waxaa meeshan ku kulmay labada beelood ee Baadicadda iyo Jajeele, waxayna kulankaas uu sabab u ahaa, waxaa jira hadda in labadii gobol laysku dari rabo, Hiiraan iyo Jowhar, Shabeellada Dhexe. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan sember waxaan maqalnaa Gugundhabe, Gugundhabe, Gugundhabe. Waa sax, waa u dhalanay, laakiin Gugundhabe markii wax lagu qaybsanayo waa in Gurgaati wax lagu qaybsado.
Maanta labada beelood Baadicadde iyo Jajeele ayaa shir ku yeeshay Hotel Dayax, waxayna ka hadlayeen ugu badnaan laba arrimood bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa la yidhahda Gugundhabe, midna waxay ahayd masayrka isku darka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labada arrimood waxay ka yidhaahdeen Baadicadde iyo Jajeele markii Gorgaarto la yidhaahdo oo gorgaartanimo ay u soo istaagaan, ayaa annagana aan Gugundhabo u soo istaagayna, Gugundhabanimo wax ku qaybsanaynaa. Markii ay gorgaarta yihiin oo magacyo badan isu bixiyaan, siddeedda gorgaarta ay midba meel ku soo aroorto oo dhaxalka aabbaheen ay siddeedda gorgaarta ku doonato, annana waxaan nahay Baadicadde iyo Jajeele iyo Jidle, siddeeddii Gugundhabe. Waxaa soo hartay saddex. In hal waa nagula aanburo waanu diidnay, go'aan baanu ku gaarnay. Walaalaheen Baadacaddana waa Baadicadde, Jejeelena waa Jejeele.
Waxaan ku hadlayaa magaca gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan maaragtay matalaa arrimaha siyaasadda ee u matalaa gobolka Hiiraan labada beelood ee maanta shirka meesha ku lahaa, maadaama mas-uuliyiinta kale ee gobol iyo degmaba shakhsiga u taagan keligay aan ahay ee u joogay meesha oo xuquuq badan inay meesha uga maqan yihiin ay tabayaan, ka soo bilaabato gobolkii ay ka soo jeedeen ilaa heer qaran. Marka wadatashigoodda waa taageeraynaa.
Muxiidiin Macalin Cabdullah, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in si aan sharci ahayn haamaha shidaalka ee Berbera ay ugu wareejisay shirkad gaar loo leeyahay. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa kasoo diray Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta xafiiskiisa shir jiraad ku qabtay ayaa waxauu ka hadlay arrintii shaqaaqadii dhowaanta ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay ka dhaceen dil lagu weeraray barasabka gobolkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen laba ka mid a ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Booramaan ka hadlay. Boorame waxaa ka socota awal hal kalshaalay noogeyn, laba kalshaaloo dambaa dowladdii furtay. Waxaa weeye midi waa Boorame. Boorame waxaa la soo weeraray barasaabadii oo ku haya cayaarihii gobollada. Uma soo gurman ninkii haystay bilayska, wuxuu jiray 40 100 tallaabo uu jiray, uma soo gurman. Waad maqasheenoo labana waa ku dhimantay staafkiisii, labana waa ku dhaawacantay. Waxaana la rabay in isagana la qaato. Waxaa weeye waxay talkaa ka muuqanaysaa wada shaqayn la'aanta xukuumadda maanta jirta. Dalku wuxuu u baahan yahay gurmad degdega in laysu yimaado. Mar haddaad aragteen kalshaale hore jiray oo laba kalshaaloo Berbere iyo Boorama la abuuray. Berbere iyo Boorame khalkhal waxaa ugu dambeeyey maalintii inaxigaa la magacaabay. Intii ka dambaysay waxay ahayd xukuumadda meelaha xukuumaduhu ay ka dabqaataan oo ka dhaqaaqaan.
Hawl gaara ka wato. Waxaan horta marka hore tacsiideynaynaa dhammaan ehliyadii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu arkaynaa oo dhab ah hawsha Boorama ka dhacday maysa ma aha hawl dibadda laga yimid, waa hawl xukuumaddu abaabushay. Cid kastoo fulisayba hawshaa nabadgelya darrada ee Boorama ka taagan waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa ayaa mas-uuliyaddeeda dusha ku qaadaysa. Ciddii dhimatay, ciddii dhaawacantay iyo dadka masaakiinta ee warwarka ku jira dhibteeda waxa mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya xukuumadda maanta jirta.
Geesta kale waxay ka hadleen masaraakiishan sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani arrinta hamaha shidaalka ee magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay.
Anigu waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodob waa qodobka haamaha dekadda oo la leeyahay madaxweynuhu haddeeruu sii iibiyey markii uu Abudabi joogay. Haamaha waxaan leeyahay Berbera maanta waxay ku sugan tahay 91 sida wararka ay nooga imanayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka tanaasul haamaha aad cid gaara u xidhaysid. Haamaha dowladdaa leh, xukuumaddaa leh, Tootal baad ka qaaday ka maanta u hanqaltaagayo maanta qaato sidii tootal baadna berri marka uu qabsado xusb dowlad xukuumad kale ay kaa qaaday.
Berbera waa mashruuc labaad oo iyaduna ay waddo oo waayadanba faraha lagula jiray. Waxaanu leenahay waxaan sharci ahay Boorame looma mari, Berbere looma mari karo, Booramana looma mari karo, meella Somaliland loolama mari karo waxaan sharci ahayn.
Cabdiraxmaan Carabdaw, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen ganacsato iyo siyaasiyiin u xiran xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Boorama kasoo diray Nuux Cumar Kediye.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay odayaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin ka soo jeeda beesha Makaahiil. Shirkaasi jaraa'id ee ay beeshaasi qabatay ayaa ujeeddadiisu waxa ay daarneed mid ay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah ay ugu horrayso weerarkii lagu qaaday aqalka barasaabka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaal ay xukuumadda Somaliland ku xidhxidhay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana loo gudbiyey dhanka iyo caasimadda Hargeysa oo ay hadda ku xidhan yihiin. Odayaashani maanta ka hadlayay shirka jaraa'id ayaa waxay sheegeen in dadkaasi xukuumaddu ay xidhxidha ay yihiin barimagaydo, islamarkaana ay si sharci darra ay xukuumadda ku xidhxidhay iyada oo guryahooga ugu daadatay, waa sida ay hadalka u dhigeene. Dhanka kale, odayaashani waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega dadkaasi la xidhay ay xorriyaddooda u soo celiso. Waa kuwan odayaashaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay inta dhaawacna Allah caafiyo, kuwa dhintana Allah taas waan ka tacsiyanayna iyadana. Waxaan leenahay haddii dad xarigi dhammaynayo ama dil dhammaynayo, Falastiin bay Yuhuudi dhammayn lahayd. Mana ku dhammaanayna xadhig, dilla ku dhammaan mayna. Waxaan leenahay ha laga daayo cadaalad darrada dadkaa lagu cudhan. Dadka yaa la kicinin, dadka yaa lagu gafin, dadka yaa laga gardaraanin, dowladd iyo dadweynaha yaa la cusinin. Nabadda waan jecel lahay, yaanana kalifin baan leenahay.
Dadka baacmushtariga ah ee xildhibaanada ah ee guryahoogii, baacmushtariga waa ninka ciidanka biiliya, waa ninka dadka mishaarka siiya, waa ninka lacagtiisa la cuno, waa nin isaga dhaqa guryaha lagala baxa maaha. Maxay sameeyeen? Maxay dhimeen? Midda kale, ninka haddii la xidhayo gobolkiisa lagu xidho, gobol weeye halkani. War matuulaad ka dhigteen, waa sidee? Halkan baad ku xidhay ninkii dembile. War waxaan leenahay aad baan uga xunnahay xadhigga ragga, aad baan uga xunnahay raggaa. Waxaan leeyahay hala soo daayo, hala soo daayo.
Hadduu nabad u baahnayn ma dhacdeen inay kolba laba inan meel arbusheen. Dad badan bay heli lahayn nimankaas. Labalabadaana waxay ku fushaa nimanka mucaaradka oo dee dadka Waddani oo dhulka u dhashee meelubay ka soo gali karaan. Dowladda waxaan kula talinaya mar labaad inay ka taxadirto dadka berimageydada ah ee dad badani ka cadhoonayaan ee isku raacayaan.
Waxaana weeye dadkaan xidhxidhan ee xaqdarrada lagu duubaya haddii si deg dega loo soo dayn waayana, oo si deg dega haddii loo soo dayn waayo dadkaasoo faraha looga qaadi waayana, dhammaan waxa weeyaan annagu waxaan nahay saddexa kala doorata dowladdu inay dadkaas si deg dega u soo dayso ya iyo sida ay doonaysa inay yeello oon baxno, waxba annagu qarin mayno, qoriga wada qaadanno.
Dadkaa la soo daayey ya nin kastiba walaalkii uu ka tamaqsan. Haddaad dadka isku daraysidna waa sidaa weeye, haddii kale dadkaa la soo daayo, si deg degaa loo soo daayo. Waxaan ka codsanaynaa si nabadgelyaa dadkaa lagu soo daayo.
Dadnimada Somalilandna ha laga qabtaan leeyahay taa oo xagga gudaha lagu noqdo, oo dadka kicinaya ee dad aan falka ku jirin ku kicinayana ha laga qabtaan leeyahay. Dowladnimada way ku dhimanaysaa. Waar waxaan leenahay dadkaasi annagu aan maanta halkan kaga hadlaynaa, dadka dhintayna waan ka xunno, waan tacsiyadaynaynaa oo qoysaskoogii waan ka tacsiyadaynaynaa. Dadka la xidhay ee xaqdarrada lagaga gurtay aqalladana waxaan leenahay war dee dadku inamay dhaleen. Nin wal oo maanta nin dhalaybana wuu garanayaa inankiisu siduu aabbihii uga xumaanayo. Bulshada intaa leeg nin walba nin baa ka dambeeya, gacal baa ka dambeeya, abti baa ka dambeeya, ehel baa ka dambeeya, ina ku dhalaa ka dambeeya. Intaasiba way xanuunsanayaan maanta. War bulshada intaa leeg kolka dee wabar loo geeyo, wabar xoog buu yeelan dee.
Isku soo wada duubo, xukuumadda Somaliland ayaa waxay xidhxidhay ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda beeshaasi Makaahiil, gaar ahaan Jibriil Yunis, kuwaasoo ay u xidhxidhay weerarkii lagu qaaday aqalka barasaabka ee gobolka Awdal. Balse odayaashan shirka jaraa'id qabta ayaa waxay arrimahaasi ku tilmaameen in ay tahay mid sharciga baalmarsan, xukuumaddana ay ugu baaqeen in si deg deg ay xorriyaddooda ugu soo celiso.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa ka hadlay cabsi laga qabo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Warkan waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray Maxamed Qadar Cabdulla Soshiyaal.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay kaga hadleen fatahaada laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne xarunta gobolka, kadib roobab mihigaana oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolka Hiiraan iyo qaabka ay hay-adaha gobolka Hiiraan uga howlgalaan. Ugu horeyn ayaa waxaa shirka jaraa'id ka hadlay duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow.
In loo diyaar garoobo ayaa muhiimadda ay tahay. Waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan in ay iska diyaar garoobaan siday ugu diyaar garoobi lahayen, siday ugu bixi lahaayeen biyaha soo socda la sheegayo haddii ay run noqoto. Caalimulqeyb Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan degmada Beledweyne waxaa lagu baxaa markay biyahan oo kale ay yimaadeen saddex meelood: xaafadda Howlwadaag oo loo baxo dhanka koro, xaafadda Buundweyn oo loo baxo ayadana mataqaanaa Isbartiibe ilaa mataqaanaa Buulo Yaaquub, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako oo loo baxo deegaanka Ceel Jaalle. Intaas waxaan ugu diyaarinay runtii annagoo la kaashanayna hay-adaha siday dadkaas ku heli lahaayeen musqulo ay ku fadhiistaan oo xagga mataqaanaa nadaafadda xataa mataqana haddii roobkii iyo wixii isdhex galaayo saxradii waxaa cudurro inay ka dilaacaa laga meeshaas ka soo baxayso.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, isagoona digniin u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Marka kale shirkan jaraa'id maanta aan wada qabanaynaa duqa magaalada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne wuxuu yahay ay hay-adaha ay ka sarreysa madaxdooda ay gaarsiiyaano kuwa ka shaqeeyo muxuu ahay nadaafadda, kuwa ka shaqeeyo quudinta, kuwa ka shaqeeya caafimaadka. Hay-ad walbaba waxay leedahay oo ayada ay ku shaqeysa ayaa jirto. Dhammaan hay-adahaas waxaan faraynaa waxay cid walba ay qabato inay u diyaar garoobaan haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaa hore loo ogaay barakac tiro badan ayaa magaalada hore uu sii jiray. Haddeer waxaa kusoo darsoomay, ogsoontihiin, isbuucyadii haddaan soo dhaafnay barakacii uu ballaaraayay oo la dagaalankii Shabaab huwantii faraha badan lahay oo aad ogeedeen ayaa kusoo biiray haddeer magaalada Beledweyne. Guri walba waxaad ogsoontihiin inay ay 20 qoys kor taagan tahay, kor fuusho. Markii ay roob jireen dadka bannaanka iska saaxo karaan waa ogsoon tihiin, laakiin markii uu roob yimaado ama barakac yimaado, ninkii saddex cunug dhalay waxay ku noqonaysaa in 20 cunug wato ayay ku noqonaysaa. Waa ogsoon tihiin dhibaatada meesha ka jiri karto. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in masiibadaas uu muxuu ahay naga fududeeyo. Isaga og, annaga waxba kama ogin. Hay-adahan intaas ayaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adahan waxaan leenahay yayna ka gaabinin. Waxaa iska jiro kuwa aan waxba qabanin, mar walbana waa kusoo celcelinaa. Kuwa waxba aan qabanin, masiibooyinka aan ka qayb qaadanin, xilliga ay caadiga ahna waxba aan ka qayb qaadanin, waxba aan laga faa'idin, magaaladan culays ku hayo, boor ku hayo, kuwaas waxaan ugu degaynaa ummadda waxaa u qabtaano ama iskaga baxaan magaalada.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadalka soo gunaanaday madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Marka hay-adaha samafalka waxaan carabkayga aada u adkeynayaa, dhaliilo badanaa ka jirta hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne. Waa dad danahooda gaarka ihtimaam siin waay oo danta guud aanan ihtimaam siinin. Waa ognahay macalinka guddoomiyaha maamulka degmada markuu leeyahay madaxdoodana waa loo gudbiyey, kuwa aan markay caadi tahayna aan wax qabanaynin, markii musiibo timaadan aan danqanaynin, waa wax jiro waay. Hadda ma jiri doonto marka insha Allah. Waxa hadda socdo inay ka qayb qaataana loo baahan yahay. Hadday ka qayb qaadan karin hana dhaafaano, hay-ado kalaan keesha lahayn. Runta xaqiiqata saas waa. Hay-ado badan Xamar jooga waxay ku leeyihiin Hiiraan waa tagi laheen, qolooyinka Hiiraan joogiya hay-adiyaa xoogana garbinaayo, waxay leeyihiin meesha annagaa joognay leeyihin. Marka ma dhici doonto taas, ma dhici doonto. Hay-adaha inta jooga cidda aan wax qabanaynin waa la bedelaa, waa laga saaraa meesha. Hay-ado kaloo diyaar ah oo reer Hiiraana oo magaalada Muqdisho joogo ka howlgala ayaa la keenaya, ayaa imaanaya, ayaa booskooda soo gelaya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Cabdixakiin Colaad oo ku guuleystay tartan xagga orodada ah oo lagu qabtay dalka Denmark ayaa wareysi gaara siiyey TV-gan Somali Cable, waxaana wareystay waryahayaga Maxamed Sharaf.
Marka Cabdi Xakiim, bal kusoo dhawo Somali Cable.
Mahadsanid, walaal.
Okay, Cabdixakiin, haddaan markaa aanu u gudagallo wareysigeeni, goormaa kuugu horreysa ood bilowda orodka?
Horta orodka waxaan horta markii ugu horreysay orodka horta inaan ku fiican kalmaamana kala ogeyn. Waxaan u bilaabay marka waxay ahayd sababto sportiga ana aad baan u jeclaa. Marka orodka waxaan bilaabay 2008-dii, bishii 10aad bay ila tahay inaan bilaabay.
Goormaa timidna waddanka Denmark?
Denmark waxaan imaaday 2001-dii.
Maasha Allah, oo muddo intaas u dhexaysay waa noqon karto dee 7 sano, markaana dee ay noqon karto dee waqti aan aada u badnaynba inaad bilowday, laakiin aad durtadiba ka xaqiijisay guulooyin fara badan oo aan hore dee Soomaalidu arkin, laakiin imanka xataa Dhanishkii iyo Soomaalidiiba ay tahay guulo soo hoyatay Denmark, especially Soomaalideennana ah mid aad iyo aad loogu farxo inuu wiil Soomaaliyeed oo degan qurbaha uu maanta uu magac sida inamada kale Soomaaliyeed ee wadamada kale joogaba ay usoo hoyeen, adiguna aad ka mid noqotay. Marka adiga sidee dareemaysaa?
Haddee anigu waxaan aad unu jeclahay baan haystaa, yacni orodka inaan ku fiicanahay baan ogaaday markaan maaragtay un aan xoogaa horta adugu tababar adag buu wuxuu rabaa in loo dulqaatana wuu rabaa. Marka dulqaadashadeydii iyo haddee aan shaqadii aan iska watay, Ilaahay baa meel fiican iga gaadhsiiyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay, laakiinse haddee weli ma dhammaanin, waan bilow waxan.
Bilow, maasha Allah, waa run. Imanka orodkii ugu dambeeyey aad samayso oo aad ahayd markaad soo gelaysay meesha uu ku dhammaanay orodku inaad keliga ahayd oo maaragtay aad dadkii kaleed la tartamaysay aad dhaaftay, taasina ahayd dee guul oo dadku ku sacbinen keliga adigoon dee iskuba hawlin oo cid aad dee xagga aad dambe aad eegaysa aana jirin, taasina ay tahay sharaf. Marka Cabdi Xakiin, haddii aad aan kale su-aal kale ku weydiiyo, ummadda Soomaaliyeed iminka Denmark degan ma fiicna maaragtay mar hadalhayntooda marka laga hadal hayo ama haddii laga hadlayo isdhexgalka wadanka, hadday noqoto afka lagu hadlay wadankan, ood moodo mar walba tusaale inana looga soo dhigto dadka Soomaaliya halkan degan, laakiin marka aan la arko wax positive oo fiican sida adigoo kale ama arday meel ka qalanjabisay oo dugsigoodii si loogu talo ka soo baxay, ay sharaf inoo tahay. Adigu seed u aragtaa inaa ma dareentay?
Hadda waan arkay oo hadde Soomaalida keligeed ma aha, kolba ruux baa lagu jeedsadaa maaragtay. Waxaan waa hadee baarlamaanka waa taqaanaa, hadee kolba wax maaragtay meeshuu ay is ogyihiin maaragtay inay wax ka heli karaan iyo wax noocaasa bay isha ku jeediyaan. Marka dee inagu marka laynagu soo jeedsado ama marka laynaga sii jeedo kale, haddaan ka bilaabo, dad kale baa lagu jeedaa. Marka dhig ooma dhigno. Marka san inagu u dareemayna wax weeyaan oo kale, dee inagu marka laynaga hadlayo ama wax laynaga sheego ama wax fiican laynaga sheego, sababtooba dee markaas wayna dhibaysaa ama waan ku farxaynaa, soo maaha? Dadka kalena way ku dhacdaa. Marka dee markii maaragtay uu ay dhibaato jirto oo wax laynaga sheegahayo, laba ruux ama saddex ruux ama afar ruux oo kale baa la arkay, marka ayagoo dhan baa sidaas baa la dhahayaa. Marka dee inagu waa inaan fiirinaa on maaragtay aan kor ka eegnaa arrintu siday tahay, xaggee ruux walbaba dee sidaas maaha, ruuxii aqli leh dee wuu fahmayaa, soo maaha? Marka de waa inaad si aad u fahanto waxaad aad u cayrsanaysa inaad cayrsataa, sababtoo waxaad cayrsanaysa haddaad cayrsato waxa kaloo dhanba dee waaba shaqaba saacadba umaba haysidba. Marka dee ruux waddankan hadda waad aragtay de ruux meel wax ka qaadanaya haddaad aad ag taagantahay, aadna waa la joogtay waa lagu dhihi sababto maada ka qabanin. Marka dee sharcigana waa in si fiican loo fahmaa oo kale, maaragtay sharci buu waddanka maaragtay sharciyadiisa oo kale waa in la fahmaa. Dad badan oo dee fahmayna wuu jiraa, qaar aan rabin inay fahmaan way jirnaa. Marka dee ruux walbaba meesha wuu joogaa, laakiin Soomaalida de way wax walba way ku fiican tahay. Wax ruux fiican iyo ruux xunba waa adduunka u wada joogaa. Oo haddee anigu maanta kale haddaan maaragtay farxsanay, berri oo kale wax khalada waan samayn karaa. Marka dee sidaasoo kale way jirtaa, laakiinse dee marka qaarkood waan arkay in Soomaalida wax laga sheegayo, laakiinse dee waxa inaan dhig loo dhigin baa fiican. Innagu inaan kasii yacni waxaan inagu dabacsanay in lafteena la rabno waa inaan raacana oo kale, aan dhegta aanu u dhigin waxan xun oo kale, sababta ugu imaan kol wuu tegi, kol wuu imaan, kol wuu tegi. Dee sidaas weeyaanba naftaaba sidaasaba de walaal.
Waa run, Cabdixakiim. Cabdixakiim, mar haddaan su-aal kale ku weydiiyo ah, dhalinyaradan dee qurbaha ku nool maxaad kula talinaysaa? Ilay waxaan imanka hawshan adigu aad wado waxay u baahan tahay, saad hore u sheegtay, training badan inuu qofku usoo jeesto inuu sameeyo. Maxaad kula talinaysaa adigu dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee inna ku daawatay inna ku daawan doonta, maxaad kula talinaysaa?
De walaalaha Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa, weliba dhalinyarada ah, dantiina yacni wax u fiican waa inaad marka hore aad ogaataan.
Waxaad adigu rabto, maarata, aad rabto inaad aad meel ka gaadhana waa inaad ogaato. Waxa kale hadda ku dhibahaya kaa hortaagana inaad ka jeedsato oo kale, oo hadda wax un adigu uun naftaada u fiican oo hadhow ku deeqi kara waa inaad ku dhaqaaqdo oo kale, sababto wax un saacad buu qaadanhayaa. Marka saacadaada ha iska dhammaynin waxaad adigu saacadaada, sababto ma fiicna de wax inaad waxun intaad soo dhex marto aad intaad dib aad u fiiriso aad isdhahdo waxaas maxaan u sameeyey, aad maarata aad isdhahdo waxaas waxun buu ahaabe waagaas nagu kula fiicnaa. Arrintaasba adigoma gaadhinba, iskaba istaaji, waxaad rabto ku dhaqaaq. Oo marka kabacdi haddii hadaad aad shaqayso ood maaragtay aad ku dadaasho, Ilaahay baa meel yacnihi guula kaa gaarsiin oo waxaad rabta dee waad ku gaadhay, sababto waxaan de waa real world, yani waxa weeyaan kale hadee adduunkan waxaan waa waxaad soo qabsato unba wax kuu tari hadhow aad ama aad dadkaaga aad ku deeqi oo kale oo adigana wax kuu tari. Markaas haddee adigu aad isdeeqdan, hadee dadka kalena waabad gacan baad gaarsiin maarata.
Okay, haddaba su-aalaha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdi Xakiim, waxa weyn maxaad hiigsanaysaa imanka orodka kuugu xigaa imanka UL-ka oo kale maaragtay, iyo maxaa futureka maxaad filaysaa inaad samayso insha Allah?
Horta adigu sanadka soo socda hadduu Ilahay gaarsiiyo 2016ka waxaa jira Olympic. Weli saacadii laga raba imaana keenin. 2 week kabacdi waxaan orda inaan ordaan ku tala jira Frankfurt Marathon oo saacadii laga rabay aan keeno waa 2 saac iyo 15 daqiiqo. Hadda waxaan isleeyahay adigu 2 saac iyo toban iyo dhowr daqiiqo waad ordi kartaa oo kale. Marka wallahi waa okay baaban ku ahayba, yacnihi waan rajaynhayaa de inaan ka gaadho arrintaa rabay, waana ogahay hadda inay saacad badan waxaan qaadan, sababtoo ah dee way tala, laakiinse hadda waan rajaynhayaa inaan Olympiga aan ka qayb galo sanadka soo socda hadduu Ilaah yirahdo.
Insha Allah, aniguna aad baanu kugu hambalyaynaa. Insha Allah waxaan filanaa inaad guul weyn ka gaari doonto. Aad baanu mahadsantahay waqtigaaga qaaligaad maanta noo horta.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dad badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay dalka Turkiga. Laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay meel u dhow saldhig tareenka laga raaco oo ku yaala caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ugu yaraan 20 ruux ay ku dhinteen qaraxyada, waxayna dhaceen qaraxyada kadib markii ay dad isugu yimaadeen socod nabadeed oo ay ka qaybgalayeen. Muuqaalo TV-yada laga daayay ayaa muujinaya waxyaabo naxdin leh. Socodka dadkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada ganacsiga si ay u cambaareeyaan rabshadaha ka taagan dalka Turkiga iyo sidoo kale weerarada dowladda Turkigu ay ku qaadeyso kooxaha xagjirinta ee Kurdida ah. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.